Xildhibaanada mucaaradka ayaa diiday markii labaad isku day ay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto Aadan Madoobe, ay gadaal ka riixayeen oo ahaa wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada nafhurnimay sameeyeen, waxa ay ka hortageen ciidan tiro badan oo booliis ah oo qaarkood burud ku hubaysan oo xaruntii dhan ee baarlamaanka u gaarka ahayd la geeyey. Yay ka ilaalinayaan? Waxa ay ahayd inay bannaanka wax ka ilaaliyaan. Sharci darada Soomaaliya ka jirtay ka mid tahay oo yaab kale. Booliiska gudaha waxba kama ilaali karo, bannaanka inuu ka ilaaliyo waa cadowga xaruntan soo galaa. Laakiin xildhibaanadii ayaa la sii ilaaliyey oo ciidankii gudahoodii meesha shaqada ayaga ay dadka Soomaaliyeed ugu igmadaayeen loo geeyey. Xildhibaanada oo taas diidan ayaa booliiskii ka hortagay. Waxaa laakiin ay ka dhaxleen, ile waa booliis lala soo dardaarmaye, in la kharbudo. Qaar badan oo ka mid ah oo dumar u badan ayaa dhaawacyo culus soo gaaray oo isbitaalada ayaa la geeyey. Waxaa meesha ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaanad Cadar lagu magacaabo oo runtii qodobo badan in dhinaca lugta ah laga tolay ay muujinayaan. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn fadhigii soo xiray, isaga oo hadal baryo u eg hawada u marinaya xildhibaanada, una sheegaya in xaaladda in la dejiyey ay tahay, meeshana lagu soo xiray fadhigii oo ay fasax yihiin xildhibaanada. Kadib waxaa meeshaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale dhinaca dowladda taageersan xildhibaano ah iyo weliba wasiiro. Waxa ay ku kala aragti duwanaayeen nin walbaba dhinaciisa inuu difaacanayo. Nuxurka laakiin wuxuu yahay in sawirka Soomaaliya ka gudbay uu ahaa mid laga baaqsan karo haddii wada hadal iyo wanaag loo wajihi lahaa. Waxaa nagu caddaatay eedii caalamiga noqotay ee Trump uu noo jeediyey, adduunkana hadda Soomaali markuu fiiriyo ay u aqoonsan yihiin in meel nidaam iyo sharciga uu ku yaryahay ay tahay, in baarlamaanku ay wada hadlaan oo aqoon lagu kala baxo oo qalinka lagu kala baxo oo waxa la diidan yahay iyo waxa la ogol yahay maslaxadda ummadda laga fiiriyo, iyadoo aan buuq iyo dagaal dhicin. Waxa ay xildhibaanada mucaaradku ku sheegeen dhankooda inay ogol yihiin, laakiin dhanka kale ee dowladnimada taageersan oo u arka wax kasta oo dhinaca dowladda ka soo socda la meel mariyo, la ansixiyo, waxa ay sheegeen xildhibaanada mucaaradku inay tahay shirqool oo kale, oo ah in markii miiska la keeno ajendayaasha la rabo in laga doodo oo ay soo fariistaan, in iyagoo arkin ama akhrinin guddoonku uu ku dhawaaqaayo inay ansax tahay oo fadhigooda keliya laga faa'iidaysanayo. Marka taas ayay lama huraan ku noqotay, yidhaahdeen, afka iyo adinkaba waxaan kaga hor imaan karno arrimaha noocan oo kale ah inaan isticmaalno. Marka si loo fiiriyo gar waayo, dhowr jeer ayaa sidan oo kale Aadan Madoobe ay u martay markay xildhibaanada soo wada fariistaanba inuu dhaho kalama jecli, waa dhan yahay kooramku, waa buuxaa, waa furnay, waa la ansixiyey. Laakiin maanta waa ka duwanayd. Booliiska dhankooda waxa ay sheegeen inaanay gacan qaad sameynin oo cidna aysan dhibaato gaarsiin, laakiin isbitaalada xildhibaanada la geeyey waxaa soo baxaya in dhaawacyo ay qabaan. Xildhibaanada Cadar lugta qeybo badan ayaa runtii dhaawaceeda marka la fiiriyey uga yaala, waxaa tolan qodobo qiyaastii 5 ilaa iyo 6 gaaraya, dhiig baxeediina xarunta golaha ayaa laga arkaya. Si kasta ha noqoto ee dowladda Soomaaliya oo culeysyo badan wajahaysa iyo madaxweynihii oo waqtiga uu aad uga sii dhammaanayo, natiijada dadka in badan waa sii ogyihiin waxa ay ku dambeynayso, iyadoo laga tusaale qaadanayo xaalka sida uu ahaa iyo ila meereysadii uu galay Farmaajo iyo sidii ay ku dambeysay. Salaamu calaykum.